Mudanayaasha golaha guurtida ee doodan golaha ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada dalka iyo horumarinteeda, waxaana ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayso xaaladda nabadgelyada waddanku, kuwaasi oo kaga warramay doodoodan in laga foojignaado waxyaabaha wax u dhimaya nabadgelyada, ayaa tala bixinno ka dhiibtay sida nabadgelyada loo horumarinayo islamarkaana loo sii adkaynayo ee looga sii dhaqaajinayo heerka ay haatan taagan tahay.
Arrimaha nabadgelyada dalku aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, walilaahi alxamd. Waxa ay ku daa'imto xaalad taagani ay ku sugnaatana waxa weeye wa bishukrihi taduumu nicam. Ilaahay oo loo shukri celiyo oo nicmada uu ku siiyey aad garato oo ku shukri celisaa, waxay keentaa inay kuu nicmadaas kuu sugnaato oo ay kuu sii waarto.
Nabadgelyadu innagaa u baahan, iyadu inoo baahneen. Nabadgelyada hala adkeeyo oo hala adkeeyo oo hala adkeeyo oo hala ilaaliyo dhammaanteedna. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu garab galo.
Isku xidhnaanshaha bulshada iyo ciidamada nabadgelyaduna waa muhiim, waa inay madaxdoodu ku daba gashaa. Maanta aad iyo aad ayay nabadgelyadu u fiican tahay. Waxyaabaha carqalad keeni karana in mar walba laga sii hortago ayaynu u baahannahay.
Waxaan u baahannahay, mudane guddoomiye, inaynu samayno dhammaan gobolladoo dhan xog ururin rasmi ah oo gobol walba xaaladaha soo noqnoqda ee khilaafyada keena, hadday degaan tahay iyo hadday caws tahay, inaynu ka howlgallo oo gobol walba xaaladda tahay, hadday beer tahay, haddii dhiigag hore oo kala maqan oo la kala tabanaya tahay, inaynu dib u qiimayno oo wixii la kala tabanayo ee daaq laysu qabanayo, hadday ceel tahay, inaynu ka soo saarno xal waara laga helo.
Waxaan tala ahaan soo jeedin lahay in la caawiyo bilayska. Waalidku marka carruurtoodu ay ku soo yaacdo inay bilayska caawiyaan oo la qabtaan. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Bilaysku aad iyo aad buu shaqeeyaan, weliba rag dhallinyara oo ula yaryar ku hubaysan ayaa habeenkii dhallinyarada eryada. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay dhallinyarada in bilayska ay waalidku la shaqeeyaan.
Arrinta dhallinyarada ee rag badani ku dheeraaday, waa dee dhallinyaro meelay joogtaba way filiqtamaysaa adduunka oo dhan, meelna dhaantaana ma jirtana waa leedi. Dee aan ducaysanoo Ilaahu noogu wadnidhaahno. Kow, midda kale, dhallinyaradii masaajidba kama baxda hadda badidood, waa kooxa yar, in yar oo kooxa ah oo iyagu sariyada wey. Waxaa lurkayna aynu ka hadalnaa. Kow, markaa waxaan soo jeedin lahaa guddidiinnii nabadgelyada, bal bilayskana mara oo warsada, bilayska mara, warsada, tala weydiiya, maxaa dawaa, maxkamadaha u gudba, tala soo weydiiya. Iyaguna way daway leeyihiin, way soo maraan arrimahan. Markaa bal aynu eegno maxaa laynooga baahan yahay. Markaa haddii shuruuc laynooga baahan yahay, markaasaynu shuruucdii diyaarin karna, dee markaasaynu wixii laynooga baahan yahay ka qabanayn. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golo waa mahadsanya, wayno berri haddii Allayda.